Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay oo iga raali ahaada, hargab baa igu dhacay oo codku i xiran yahay. Intaa kadib waxaan leeyahay, tolow goormaa la arki doonaa madaxweyne Soomaaliyeed oo shacabkiisa masaakiinta ah, shacabkiisa aan waxba haysanin, shacabkiisa uu maalin cad mas-uuliyadooda madaxa saartay u gargaarayo garab taagan? Tolow goormaa la arki doonaa madaxweyne Soomaaliyeed oo sidii Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdee, habeen walba magaalooyinka wareegaya si uu u soo ogaado dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee mas-uuliyadooda adduun iyo aakhiraba Ilaahay kala xisaabtamayo iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, si uu u garab istaago dadkaas, si uu intay awoodiisa garab intuu awoodo uu garab u siiyo, si uu maalinta qiyaamo uga badbaado dacwadooda ay Allah Rabbi subxaana wa tacaala ku dacweynayaan? Talo goormaa la arki doonaa madaxweynaha Soomaaliyeedu ka bax guriga aad ku jirto, hurdada aada habeen walba sariirta quruxda badan ku seexanayso, hiidka iyo AC-ga kugu baxaya ka tag, dadka masaakiinta ah ee habeen walba cudurka la jiifa ee aad u awoodo inaad dhakhtar geyso, dadka habeen walba gaajada, ilmaha habeen walba gaajada la seexanaya ee aada u awoodo inaad wax siiso, dadka duufaankiyo biyuhu qaadeen ee adlista xataa haddaad wax kale u awoodi weydo aad garab istaag iyo inaad garabkooda tahay aada tusto baad u awoodaa. Madaxweyne walba oo Soomaaliyeed maalinka uu musharaxa yahay wuxuu leeyahay Soomaaliya oo dhan dahab baan ka dhigayaa, Soomaaliya oo dhan amni baan ka dhigayaa, Soomaaliya oo dhan saanaan ka dhigayaa. Maalinka la doorto baana u dambeysa meesha uu ku yiri kama qaadaya hadalkaas. Waxaan leeyahay madaxweyneyaasha Soomaaliyeedu, intii soo martay iyo kan hadda jooga iyo kuwa soo socdowba, ballanta aada qaadeen Ilaahay uga cabsada. Maalinta qiyaamana wallahi waa mid laidinkula xisaabtamayo. Asalaamu calaykum.